Kooxda kubadda cagta ee Man City fariinay direen. Dadku wax ma maqlaan, akhriska uu ku yaryahay, way daawadaan keliya. Warbixin aan bishii Oktoobar aan aniga akhriyey oo iska Sport miya wariye Ben Johnson oo The Standard wax ka qoraa ayaa wax ka qoray. Wuxuu soo daabacay warbixintaasaa maanta ii soo baxday. Wuxuu yidhi Pep sidiisaba waa khiyaanoolo, waa yidhi horyaal ma u tartamayay, aniga tartan kuma jiro. Waxyaabaha uu leeyahay wuxuu yidhi waxba kama jiraan, December is arki doonaa ayuu leeyahay cidda tartamaysa. Maanta oo December aan ku jirno oo bisha ay tahay 7, markaas horyaalka 7 8 dhibcood intaas waxaasaa laga sareeyey. Maanta farqiga dhibcaha waa 2 dhibcood waay. Waatii shalay la dilay Arsenal, Man Cityna raaxay ku soo badiyeen. Haddii kulinkii Newcastle ay badin lahaayeen, maanta hoggaanka iyagaa hay lahaa. Arsenal hadda ayaa jab uu ku bilowday, Man Cityna haddii baraaro u bilaabatay. Reasonkaa kuu sheegaa marka, caddeemaan ku haya, aniga sideedaba iskama hadlo. Man City ciyaartoydii ugu muhiimsaneyd haddii u soo laabteen, fitka Rayaan Qajri foomkiisa ugu fiicna ayuu helay, alaabta caawinta la sameynayo waad aragteen. Cumar Marmoush, Foden haddaba foomkiisa ugu fiicnaa uu soo kacsadayba labadii game ugu dambeysay, saddexdii game ugu dambeysay lix miya ayaa dhalinoyaa. Stones, Kovacic, muxuu ahaa Dias, hadda lasoo wada laabanayaa. Arsenalna gabaldhicii ayay samaynaysaa. Mosquera, Saliba, Gabriel, Odegaard form xumo, macnaha haddii form xumo ay sii galooyaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa kooxna inay qorax hadda u soo baxayso, kooxna qorax inay usii dhacayso. Yaa markasta faa'iido qaba? Kooxda qoraxda u soo baxayso ayaa faa'iido qabta. Marka wariyahaas warbixinada uu dhahaya waxaa ka mid ahaa horyaalkan Man City way u dhakanaysaa, Man City horyaalkan way u dhakanaysaa, ma tartamayna iyo yeesan dhihin, waa tartamayaasha saxda ah, title contenderska iyaga ayaa ah. Pep Guardiola shalay wuxuu yidhi tartamayaal rasmi aan nahay, bannaanka iskeenay, waxba ha isqarin, aniga waa aqaanaa Pep. Wuxuu yidhi haddaan tartamaynaa, yaa awood leh, ha yaa awood leh uu yidhi. Marka Arteta hadda waxaa la gudban marka in Pep Guardiola iska fiiriyo. Pep Guardiola sidiisaba waa u yaqaanaa nuucan oo kale, December iyo January iyo February waa u yaqaanaa qaabka la isku maareeyaa. Horena waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi December, January iyo Febraayo haddaa ismaarayso, Maarso iyo Abriil waa ka gudbi kartaa. Laakiin xilliga baashu abaartu ay jirto oo roob aanu di'in, haddii aad sii kaysato biyahaaga iyo tamartaada waa ka gudbi kartaa. Laakiin xilliga biyo la'aanta ay jirto aan weelasheedan fiirfiirina, Arteta hadda tiyaa haysata. Teeda kale qabka waxay isgeliyeen waxaa tihiin best team in the England aad tihiin, best team in Europe, best team in the world waa tihiin, waa sax, waa isku waad fiican tihiin. Laakiin waa inaad gadaashiin fiirisiin yaa soo socda, gadaashiin yaa soo socda, inaad fiirisiin waay. Waa inaad ka fikirtiin maalmo ma dhici kartaa Liverpool ee mugdi geli karto, maalmo ee natiijada ka helin karto Arsenal ma dhici kartaa? Haa, way dhici kartaa. Maalmo adoo fiican lagaa badin kara ma dhici kartaa? Haa, way dhici kartaa. Maalmo kooxo kaa burja adag garoomo aad ku dhiban tahay aad dhibco ku limin karta ma dhici kartaa? Haa, Villa Park oo kale dhici karto. Maalmo kooxo aan la filaynin ee kaa badin karaa ma jiraa? Haa, way dhici kartaa. Taasi lagu xisaabtama ahayd. Arsenal xisaabta kuma darsan. Waxay isku dhufsadeen, waxay dhaheen dhag dhag dhag, Man City waa laga badinaa, dhibce lumine, Liverpool, Chelsea made way, yaa nagu tartama top. War Man City way yaqaanaan nuucan xilligan oo kale way yaqaanaan. 245 maalin Arsenal oo hoggaanka haysa ayaa intay imaadeen 8 dhibcood ay naga qaadeen. Don't forget, ma hilmaamteen horyaal Aston Villa adigoo saddex dhibcood bis u baahan, horyaalkii laba kulan uu dhiman yahay, Aston Villa ay idan qabatay, ay idin tuntay, ma hilmaamteen? Arteta xasuus dhowida. Pep Guardiola sidiisaba shalay hadalkii ka soo yeeray yeesan Arsenal si dhayalsan u qaadan. Pep Guardiola Agosto, Febraayo, Agosto aan iraahday ilaa iyo maanta aan ku jirno December, bis sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, afartaas bilood wuxuu dhahaya mataqaanaa Anaga title race kuma jirno. Title race kuma jiro, mana awoodo, isku tabar manihin Arsenal. Waxaa la weydiiyey October, aniga tabar Arsenal tabar manihin oo yidhi. Waxaa la weydiiyey November, wuxuu yidhi Arsenal best team waaye, tabar noocaas oo kale, squad noocaasa ma hayo. Waa la weydiiyey haddana, wuxuu yidhi Arsenal shalaa la weydiiyey kulankii Sunderland, title race haddaan ku jirnaa yidhi, title race haddaan ku jirnaa, 2 point waa u jeedaa yidhi Arsenal. Sababta sida uu dhahaya mataqaanaa, wuu yaqaanaa, ha wuxuu samaynayo yaqaanaa ee ninkaan yidhaahdo Pep Guardiola. Marka Arteta waxaa la gudboon in uu sameeyaa, maadaama full squad uu haystaa hadda. Odegaard oo kale kulankii Crystal Palace, kulankii wuu xumaa Aston Villa, Hincapié mee dhahan qaladaaduu sameeyey, saddexdii daafac way ka maqan yihiin, waa inuu qamaar ciyaaraa macalinka. Marka oo sida aad u ciyaarayso, mararka qaarkood waxaa la gudboon isbedelada uu sameynayo macalinka iyo rotationka uu sameynaya in laga gudbaa ayaa habboon. Marka kulley isaga iyo ku xirnaa doontaa iyo sida uu noqdo iyo dadaaladiisaba. Kulley aniga waxaan rabaa horyaal lagu tartami karo oo xiise gooniya leh inaan arko ayaan rabaa oo keliya. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea wuu isdhiibay ugu dambeyn. Wuxuu leeyahay top four haddaa helno nasiibaa leenahay. Toddobaadkii hore Leeds tuntay, hadda Bournemouth iyo Baraja la soo galeen. Delap uu meedoo wataa, wax wariyaan kooxda ma joogo. Hadduu u maqan yahay Caicedo, kooxdii meel u socota ma laha. Estevao macalinkan uu iska haystaa, asii Palmer ma kusoo wada bilaabi karo, daaficii waa eber. Marka Chelsea xaaladeeda haddaan ku dheeraado, aniga le dambaabaya mooye, Chelsea wax ka soo uraaya iyo wax ka soo naasa cadaanaya habeeraatee ma jiraan. Wax ku dhex jira maanta la dhihi kara Chelsea waxbaa ku dhex jira ma ii sheegi kartaan? Maya, wax ku dhex jira ma jiraan. War Delap intee laga keena kan? Dhaqan ma laha. Waxaan arkayay daafaca kooxda Bournemouth oo kubad sii baxday, gadaal oo kasii haraantina, gadaal oo kasii haraantina. Kubaddaas bannaanka ahayd mooye, haddii kubaddaas inside ahaan lahayd, toos straight ahaan lahayd. Markiisi ugu horreysa uu soo kacay kulan Wolves, Rossi qaateen, ninkanka Rosso qaateen. Dhaqan ma laha macalinkii, asamaa dagaalan dhahayo. Marka ma aqaana Chelsea aniga ilaa hadda waxyaabaha ku dhacay ma aqaana. Marka kulley waxaan leeyahay xaaladdu sidan in laga bedelaa xal aan ahayn oo hadda u bannaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma habboona. Kulley hambaliyaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo tiimkaas oo dhanba, iyo sidoo kale akhbaaroodkooda kale iyo sida xaaladdu ay tahayba. Waa tahay, macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, guusha weyn uu gaaray ee shanta ahaa ay kaga badiyeen ninkii Real Betis. Waxaa jira ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda loogu neceb yahay kooxda, laakiin haddana bandhigiisa cajiib uu yahay, ninka lagu magacaabo Ferran Torres. Adinka ma aragtaan kulamada underdog ah hat-trick oo dhaliya? Lama arko. Kooxdiisa goolaa lagala hormaray, laakiin shan goola ugu bedeleen. Hat-trick ka mida waxaa dhaliyey Ferran Torres Champions League miya Olympiacos hat-trick uu dhaliyey. Kulankan oo kale hat-trick uu dhaliyey. Bandhigiisa cajiib uu ahaa, qaab ciyaareedkiisa. Macalinka markaa Lamine Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski wuxuu leeyahay kooxdeeda markaan ku wada arkaayo happy aan waa ku wada faraxsanahay. Wixii maalmihii dhawaalan iga xanaajinaya waxay ahayd kooxdeeda naaqusa ahayd. Markaan Raphinha garoonka ka arkaayo, waxay ii muuqanaysaa responsibility, mas-uuliyad. Waxay ii muuqanaysa uu leeyahay kalsooni markaan Raphinha garoonka ku arkaayo. Waayo Lamine Yamal iyo Lewandowski raggaas ugu kalsooneen? Laba qodob u soo qaatay. Wuxuu leeyahay Raphinha markaan arkaayo kooxda balansigeeda waa uu toosan yahay, kubadaha on ballka iyo off ballka ah aad ugu fiican yahay, kubadaha daafacyada pressureka la saaraya aad ugu fiican yahay, ciyaartooyda kale ma samayn karaan. Wuxuu yidhi daafacyada mararka qaarkood kubadaha counter attacka ay kooxda nagu samaynayso, ninka naga hujuumaa ee naga celiyaa ama build upka ka soo qayb qaataa Raphinha waaye. Waana xaqiiq. Waxaa dib u qiimaysaa kulamadii ay Barcelona uu ciyaarayay uu ku soo bilowday ee saddexda ahaa ee ugu dambeeyey, Alaves iyo kulankii oo toddobaadkii lasoo dhaafayey iyo kulankii Real Betis. Qiimey qaabkii u dheelayeen, fiiri Raphinha qaabka pressureka uu abuurayo, High pressure uu sameynayo, raacashada, muxuu ahaa, guubaabinta, kaalinta hogaamiyenimo. Wuxuu leeyahay hogaamiye dabiici ah waaye Raphinha. Markuu garoonka ku jiraa, qaabka u sameynayo, qaabka u dadaalayo, qaabka nafurnimada uu sameynayo, macnaha waxay tahay waa waxyaabo aan aadka aadka u jeclaysta waaye, waana ku faraxsanahay, ayuu leeyahay, cadaadiska uu isa saarayo ciyaaryahankan iyo dadaalada uu sameynayo. Wuxuu yidhi Lamine Yamal wuu yaryahay, 18 jir waaye, pressure noocaas oo kale isma saari karo. Lewandowski xoogaa age waaye, laakiin Raphinha wuxuu yidhi wuxuu yaqaanaa mas-uuliyad iyo kalsooni. Waxaan ciyaartooyda u sheegi lahaaba asaa garoonka ugu sheegayo leeyahay. Marka aadaa loo amaanay. Dhaga kalena, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Xabi Alonso, wuxuu yidhi cadaadiska waa jeclahay aniga, cadaadiska in lay saaraa aadaan ugu helaa, uu yidhi. Miidiyiina waa sii wadi kartaan. Vini waxaa isku dhacay Mbappe, Vini waxaa isku dhacay Alonso, Alonso iyo waxaa isfeeri rabay Rodrigo, Alonso iyo waxaa la kala qabtay Florentino Perez. Wuxuu yidhi wado, yidhi wado, waa alaabahaas waan jecloo yidhi. Marka wuxuu yidhi pressureka waaba jecloo yidhi aniga. Waxa uu ka hadlayay shirkii jira ee ciyaarta. Wuxuu yidhi Celta Vigo ay la ciyaari doonaan. Wuxuu yidhi pressureka waa jecloo yidhi aniga, waa waxyaabahaasoo kale, waxyaaba wuxuu yidhi waxyaabaha aan dheg jalaq aan u siinaynin waay, waan fahansanoo leeyahay culeyska. Tababaraha kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso ayaa sheegay in si buuxda u fahansan yahay culeyska iyo baahida shaqada uu hayo, isagoo tilmaamay in kooxda sida Real Madrid oo kale aanu mamarsiyo lahayn. Alonso ayaa la hadlay culeyska shaqada iyo baahida kooxda ugu weyn ee dunida. Wuxuu yidhi waan fiicannahay, waxaan ognahay meesha aan joogno, waxaan ognahay baahida kooxda, inaad u baahan tahay degnaansho si aad u fahanto waxa ugu muhiimsan xilliyada fiican, kuwa aan fiicnayn, adigoo diiradda saaraya waxyaabaha asaasiga. Wuxuu intaa ku daray inaad ilaaliso shuruudaha lagaa rabo si aan u canaanto ciyaartooyda, laakiin aanan ismashquulin oo aanan ismaqoonin waa waxyaabaha ugu weyn. Waxaan jeclahay inaan ciyaartooyda la joogo intaasoo dhan, dareenkeena wadaagno oo aanu horumar samayno. Waxaan dhisaynaa wax qiimo leh. Real Madrid ayaa saddex kulan oo xidhiidha guul la'aan ku ahayd La Liga, taa uu keentay in taageerayaal qaarkood ay bilaabaan inay su'aalo keenaan Alonso iyo mustaqbalkiisa. Laakiin kulankii Atletico Bilbao ee San Mames ayay ka badiyeen, waa tii ay guulaysteen oo ay kooxda marka la fiiriyey qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Marka si guud waxaa ninkaa Xabi Alonso uu leeyahay waxyaabaha ugu weyn ee hadda aan rajaynayna waxay tahay inaan culeys aan ka dejiya ciyaartooyda, ay guulaystaan oo ay marka la fiiriyo libin ay helaan, ayuu leeyahay. Wax kale oo hadda oo ku habboon ma jiraanba. Taas waxa waaye waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda Xabi Alonso waxa waaye ciyaartooydiisa uu ku leeyahay waaye. Marka si guud dhanka kalena, macalinka xulka kubadda cagta waddanka Brazil, qodobadeena ugu dambeeya ayaan soo gaarnay. Macalinka xulka Brazil hal shuruud bisoo ku xiray haddii Neymar uu qaranka Brazil dib ugu soo laabanayo. Neymar last three game uu kooxdiisa relegationka uu ka soo saaray, weliba kulinkii ugu dambeeyey hat-trick uu dhaliyey, shuruuduu ku xiray oo keliya inuu dib ugu soo laabto xulka qaranka dalka Brazil. Ninkan yidhaahdo Neymar Jr inuu qaybka adduunka ka qayb galaa. Koobka adduunka ee soo socda ayaa lagu qaban doonaa Maraykanka, Canada iyo Mexico bisha Juun, waxaana la sameeyey jimcadii isku aadka, iyadoona marka la fiiriyo goobjoog uu ka ahaa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha FIFA Gianni Infantino iyo sidoo kale Trump. Brazil waxay ku jirtaa gruupka C ay kula jiraan Morocco, Haiti iyo sidoo kale Scotland. Neymar ayaa hore ugu soo ciyaaray Barcelona, PSG, Al Hilal, ayaa haatan qaab ciyaareed fiican ku jira, iyadoo 11 gool uu dhaliyey kooxdiisa caruurnimada ee Santos 26 kulan uu saftay, isagoona la tacaalayay dhaawacyo dhanka anqowga oo soo noqday. Taageerayaal iyo wariyaashaba ayaa aad u xiiseynaya haddii Ancelotti uu Neymar ku diri doono qorshihiisa koobka adduunka. Ancelotti oo la hadlay warbaahinta wuxuu yidhi: "Waxaan ku fahansanahay inaad u xiiseynayso Neymar. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan joognaa December, koobka adduunka waa June. Marka aan magacaabayo kooxda waa bisha May. Haddii Neymar uu istaahilo, haddii uu fiican yahay, haddii uu ka wanaagsan yahay sida hadda uu yahay ama la mid yahay ciyaartooyda kale, wuu ciyaari doonaa koobka adduunka. Waa intaasoo keliya." Wuxuu yidhi bisha December aan joognaa, Janaayo, Febraayo, Maarso, Abriil, May, 5 bilood ayaa ka dhiman inaa ciyaartooyda magacaaba. Maxaa waay deg degan aad samaynaysaan? Haddii Neymar, wuxuu yidhi, intaasoo bilood uu caafimaad qabo oo foomkiisa uu fiican yahay, xaqu uu leeyahay waa magacaaba, ciyaartooyda kaloo la mid yahay. Haddii uusan foomkiisa fiicnayna ma magacaabayo. Marka wuxuu yidhi adinka fuusada aad soo riixaysaan maalin kastaba iga joojiya. Waa tahay.
Qodobada kale ayaan rabay inaan gudo galo suuqa ugu dambeeyey. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankeeda daafaca Antonio Rudiger ayaa la sheegay in kooxdu ku dhaqaaqi doono bisha soo socota ee January, sida Fabrizio Romano uu cadeynayo. Ciyaaryahankan iyo kooxda isku afgarteen, kooxda ayuu ka dhaqaaqi doonaa. Ciyaaryahankan 300 iyo xoogaamiya mishaarad ayuu qaataa. Marka ugu dambeyn waa la isku afgartay. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa weeryahan raadinaysa. Saddexda ciyaartoy bartilmaameedku ah waxaa ka mid ah ciyaartooyda Manchester Joshua Zirkzee, Corinthians ciyaaryahankeeda Yuri Alberto iyo Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda Fabio Silva. Sidoo labaatan Manchester ciyaaryahankeeda Zirkzee waa ciyaaryahanka ugu dhow ee hadda ay la wareegi karaan. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka daafaca Arsenal ee Ben White inay soo qaataan. Ciyaaryahankan kooxda Arsenal waxay leedahay ma aha iib ma aha, inkastoo hadda wararka ay sheegayaan inay xiiseynayaan kooxa ay ka mid yihiin Atletico de Madrid, Como iyo Marseille. Team Talk ayaa warinaysa in ciyaaryahankan kursiga kaadka uu ku jiro, haatana la filayo inuu isbeddel halkaas uu ku keena kooxda oo isaga dhaqaaqa. Kooxda kubadda cagta Liverpool bedelka Maxamed Salah waxay bartilmaamaysanayaan Michael Olise oo Bayern Munich ah, Rodrigo oo Real Madrid ah. Sidoo kale waxay rabaan Kenan Yildiz oo Juventus ah iyo Iliman Ndiaye oo kooxda Everton ah. Sidoo kale ciyaartooydaasi dhanba kooxda Liverpool bedelka Maxamed Salah ayay rabaan. Crystal Palace waxay rabaan Atalanta daaficooda buuxa ninka lagu magacaabo Olian Kossounou, kaa oo 24 sano jira, bedelka Magu inay keenaan ayay rabaan. Torino waxay xiiseynayaan Daniel Maldini oo ah Paolo Maldini wiilkiisa, kaa uu Atalanta ka dhaqaaqi doona bisha January. 13 milyan ayana Monza ee kaga soo qaateen. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest waxay leedahay 100 milyan waa qiimaha ugu dambeeya aan ku iibin doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Elliot Anderson. Marka aan ogaano iyana sida xaaladdu ay tahayba. Waata daawadayaal, intaas rabay inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo wararkeeniiba. Nabadgelyo.